Xaqiiqda waxaan jeclaanaya sheekhu inuu noo sii wado, waayo fawaaid badan baa ka buuxda. Dadka gadaal bay ka yimaadeen, dumar khaasa, laakiin sheekh waqtigu ilaalinayaay marka, laakiin waa la duubay, marka qofkii doona wuu helayaa. Marka waxaan Ilaahay u baryanaa Sheekh Cumar inuu Allo barakeeyo, cilmiga u furo, duriyadda u xafido, cadowga midka hoose iyo midka qarsoonba Ilaahay ku badbaadiyo. Dhammaanteena Ilaahay inuu na fahamsiiyo oo naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, ulaa'ika hum ulul albaab. Marka naga dhigo. Haddana waxaan ku gudbana insha Allah su'aale baa jiro ay dadka soo qoreen, marka insha Allah culimmada noo sheegi doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, jazahu Allahu khayran. Kelimaadka taybka inuu yidhi ee runtii qalbiga taabanayey, qofka damiirka iyo iimaankalena uusan inuu dhegayso u adkaysan karaynin, iyadaa noogu filan wacdi iyo waano. Su-aalaha inuu gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad oo dheer baan ku bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum sheekh, waxaa la yidhi waxaad aada u boorisay in meeshan laga guuro, laakiin soo suurtagal ma aha in ubad wanaagsan halkan lagu barbaariyo, waayo waxaynu aragnay ilmo dhulkan ku dhashay haddana diintoodii iyo dhaqankoodii oo ku fiican. Dhulka oo dhan sow Rabbi ma laha? Dhulka oo dhan sow Ilaahay ma laha?
Alxamdu lilah. Meesha ugu dambaysaan ka bilaabay ahaa, dhulka Ilaahay baa leh. Dhulku asagoo Ilaahay wada leeyahay, qaar waa musqulo, qaar waa masaajid, qaar waa kaniisado. Dhulka Ilaahay waa wada leeyahay, waa run, subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga hadlayana waa adiga badbaadadaada iyo ilmaha badbaadadooda weeye. Nisbada waxaa adduunka markii statisticski la samaynayo, hadda idinka magaala Örebro la yidhahdaa degantihiin, dadkii deganaa laga bilaabay sagaashameeyadii ilaa hadda deganaa marka la isku daro, dhalinyarada inta xabsiga ku jirta iyo inta daraagiska ah iyo inta isdishay iyo inta aqoonta ka dhacday iyo inta waalidkood dhiigkarka ku riday iyo inta wanaagsan, waxaa laga yaaba inay kala duwanaan karaan. Adiga hadday kuu toosan tahay, cid baa laga yaabaa inaynan u toosnayn. Bii'adu waxaa laga hadlayana waa bii'ada. Inaad ifahantaanna aad bay u fiican tahay. Dhulka Ilaahay baa le, laakiin bii'adu waa khatar weeye. Waxaan idin xusuusinayaa ninkii 99-ka nin dilay ee nin xoogaa aan cilmigiisu bislayn u yimid, kadibna ku yidhi nin 99 sagaal sano dilay, 99 nin qof dilay toobad ma leeyahay? Mayo. Kadibna waa kii dilay. Ninkii caalimkaa markuu u tegay, laakiin muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi dhulkan waa dhul xun buu yidhi, bii'adan waa inaad ka wareegto oo bii'o wanaagsan aad tagtaa. Isku mid maaha meel adinka laga maqlayo, cala al aqal xataa hadduu kaaga hallaabo, haddii xujadii adigu waad ku ogtay oo meel wanaagsan baad geysay. Haddaad Qur-aanka aqrido, gabadha su-aashaa soo qortay inay Qur-aanka taqaanona waa laga yaabaa. Waxaan jeclaan lahaa inay aqrido ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum. Labada aayadood, aayaddan waxay tilmaamaysaa dad aakhare la dhihi doono intay diintaadu sida loogu meeshay ku baaba'aysay maxaad ooga tegi weyday? Kadibna Ilaahay uu dhahayo ardu miyaysan dhulka Ilaahay waasic ahayn Maxaa meeshaa keliya kugu koobay? Marka nacam, dhulka Ilaahay baa leh, laakiin bii'adan baa bii'a aad iyo aad khatar u ah oo dhibkeeda leh. Insha Allah waxaan ka baryaynaa, horta dee lagama wada guurayo, ani lafta idinkuma imaanin inaan berri intaan awr idiin keeno kulli idinku raro, laakiin waxaan isleeyahay waa inuu qof un ka badbaado ama laba ka badbaado. Aragtideennana waa inay intaa ka dheeraato, maaha inta yareer ee hadda kuu muuqata. Carruurtaada carruurtooda weeye waxaan ka hadlayo, carruurta carruurta kale ee ku xigta weeye waxaan ka hadlayo. Amaa adiga sacwaayela sumada ma baahna.
Jazaak Allahu khayr, sheekhu mahadsan yahay. Su-aashana waxay leedahay, salaan kadib dabcan sheekh Allah ku xifdiyo. Su-aashaydu waxa weeyaan, maxaa dumarka u canaanataa? Miyaanad ogeyn dhibka ay qabaan dumarku? Allaha ku barakeeyo. Su-aasha labaad, raggu marka ay xaaskiisa kala tagaan maxay carruurtana u nacaan?
Gabadh xanaaqsan baa soo qortay warqadan, waana mar walba oo meel tagana dumarka noocaasa waan la kulmaa oo cadhaysan. Anoo hadda maba garanayo maanta meeshaan dumarku canaantay. Haddii lay canaantana idinka idiin fiican tahay. Maxaa la yidhahdaa, shalay hadda muxaadaran ka dhigay magaalada culummadan Västerås, gabadh baa la ii yeedhay oo gabdhuhu meel bay ku jireen. Waxaa la yidhi raggii baad mataqaanaa u badisay warka, annagana waad ugu yaraysay. Macrakada noocana anugu kuma jiro, haddaa idinku jirtaan. Anigu diin baan dadka u sheegaa, wanaaggiinaan doonayaa, badbaadadiinaan doonayaa. Ma waxaad rabtaan inaadan dhaho ragga ha maqlina, gogol ha u dhigina, ha soo dhoweynina, laad ku sii dhufta, dhagaha ka furaysta, ha isu qurxinina, cunto fiican ha siinina? Ma saasaa rabtaan? Haddii aad ka cadhootaan, nimanka soo dhoweeya oo cunto wanaagsan siiya, oo weliba bariiska iyo baastada ka daaya, oo weliba kalluunka iyo siiya qudaarta haddaan idin idhi, kadibna aad dhahdaan wadaadow nimankii baad u hiilinaysaa. Okay, maanta laga bilaabo waxaan dhihi gabadhi nin leh ninkaadaa laad ku dhufo, wejiga u aruuri, ha soo dhoweynin, cunto fiican ha siinin. Waxaan rajaynayaa inaad arrintaa fahamteen. Canaanta fahma, idinka idiin fiican tahay. Canaanta inaad wanaagsanaataan baa la doonayaa. Nimankana waan canaantaa oo in badan baan canaantaa. Dee gabadha dhegaysato weeye, laakiin kiliib la soo googooyey haddii uu qofku arko waa iska suurtagal uusan inta kala arkin. Nimanka aad baan u canaananaa, war mas-uuliyadda ilaaliya, war gabdhuhu waa hooyooyinkii baan hadda waayaha dhan aad u wadaa. War gabadh waa hooyadaa, waa inaad hooyadaa fiiriso. War markay caadada qabto u naxariiso. Maarteen anoo dhahaya xaggee idinka marta? Ilaah idinkuma anficin. Haye, taasna waa midda kolba dee inkastoo wadaadahay haddana bini aadam baan oo si isu yar dafaacaya, laakiin xaqiiqo wey waxaan hadda ka hadlay. Insha Allah hadda kadib muxaadaraadku waan bedeli doonaa. Markaan muxaadarada ku yimaado waasaan sheegay, waxaan dhihi doonaa ragga caydhiya, ha soo dhaweynina. Hadhowtana waxbaa sheegaysaa wadaad baa yimid reerka duminaya hadda haysaa. Midda labaad waxay ahayd waa su-aashaas in badan baan ka hadalnay. Ragga waxaan ku dhanaa calafku hadduu dhammaado, xaaska saddex dalqadood aad ku kala tagtaan, haddii xaaska inaad furto Ilaahay baa kuu baneeyey, laakiin inaad carruurtaada furto shagan aad baa looga hadlay, sheekhaa joogay, inaad carruurtaada furto Ilaahay kuuma baneeyo. Alla wuxuu ku yidhi wacala almawluudi lahu risquhunna, lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, laa yajuuzu limuslimin walaa liabin, aabba ooma bannaano carruurtiisa inuu dayaco, mana kala hadhi doontaan ilaa qiyaami saaca. Haddaad dayacdana aayaddii suuratu Cabasa aakhirkeediibuu ayaa lagugu ciqaabi karaa maalinta qiyaamo. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Labadiinoo wada socda waxaa waan hadaayna waan ku soo daray, waxaan dhihi lahaa haddii waxaana giimigu go'ay idinku carruurtiina ka tashada. Hadaayna waan sheegay, carruurtiina ka tashada oo mustaqbalkooda ka tashada. Xataa waxaan gaadhay heer aan hadaay dhaho, aan dhaho hadday gabadhu dhahdo ilmihii waa noo qaadayaa, adigu soo bil, nin kalena guurso, soo madan maqlayn. Xataa halkaasaan la gaadhay inaan dhaho yani war heedhe, war saaxib, ilmaha noo qaado meel noo geey, ninkaa rabtana guurso, macallinka xataa anaa kugu biilay. Ninku muxuu cuni dee marka carruurtii la biilo? Dee ninku wuxuuba cuni. War carruurta ii ilaali xataa haddaad dhahdo adigu intaad shaqayn lahayd anaa kuusoo diray biilkaaga, xataa waa sharaf. Marka ha la isu naxariisto, carruurtana yaan la furin, islaamaha la furo.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Saa'ilkana waxau leeyahay, sheekh, wiilka gabar dabcan saan dareemayo, wiilka aan isla hadalno oon guur ka wada hadalno ayaa i weydiiya inaan isguursanno, aniguna diyaar ma yihi. Maxaa igula tali lahayd? Sideese lagu ogaadaa inaan diyaar ahay? Wiilka aan isla hadalno guur ayaa i weydiinaya, mar kasta i weydiinaya, guur i weydiinaya, ana diyaar ma yihi. Maxaa igula tali lahayd? Sideese lagu ogaadaa inaan diyaar ahay ama inaan diyaar lahayn?
Su-aashu sibay iskaga hor imaanaysaa, laakiin waxaan u fahmay uun gabadha su-aasha soo qortay in tala un la siiyo oo xataa iyada la isbaro, iyada is aqoonin, yani in la dhaho calaamaadka haddaad isku aragto ninka waa jecesha, haddaad calaamaadka iska weydana ma jeceli. Saa baan hadda su-aasha u fahmay. Ilaa wiilku wuxuu leeyahay isguursanno, anna diyaar ma imid. Marka inaan diyaar ahay seen ku garan karaa, ama qofku inuu diyaar yahay seen? Almuhim, su-aasha sida kale aan u dhigaynaa insha Allah, oo ah inaan guurka aan dhiiri gelino. Guurka waxaad ogaataan waa daawadii. Jumlada iga qora, waa jumlo muhiima, jumlada si fiican u dhegeysaa. Guurka waxaad ogaataan waa daawadii ugu horreysay Ilaahay adduunyada u keenay. Markaan daawo leehay, hal meel bay daawo ka tahay kuma dhihin. Insaanka noloshiisoo dhan daawadiisu waa guurka. Saasaa Nabi Aadam iyo Xawaa guurkooda loogu bilaabay. Hadday nafsi noqoto, cudurka nafsiga ah, cudur guurka daawo ka ah. Meeqa gabdhood, raalli hada gabdhaha, meeqa gabdhood baa igu dheh, "Sheekho, waan habeenkii waxyaalaha ku riyoodaa, meel fog, meel madow, anoo kasii dhacaya, ee sheekhow, sibaas kugu buugsanahay, korontada iga tagta." Markaas aan dhaha, "Adeer, meeqa sanaa jirtaa?" Markaasay dhihi 28, 29. Marka waxaan ku dhahaa, xanuun kale kuma hayee, guur baad u baahantay. Ficlan taladanay qaateen in badan oo kamida, wallahi way ii mahad celiyeen, been idiin sheegi. Insaanka shahwada way dhibtaa, suurtagal ma aha qofka, suurtagal ma aha inuu weliba zamankan iyo waqtiga la joogo bulshadii buu daawo ka yahay guurka, oo hadday zinadu badato bulshadu way fasaadaysa, nasabkii baa meesha ka baxayo, wacalihii baa badanaya, dhaqaalihii buu daawo ka yahay. Bal hadda waxaad weydiisaan hooyooyinka meesha fadhiya sharafta badan iyo aabbayaalka meesha fadhiya, markaad guursanaysay meeqa lacag baad haysatay? Waxaa laga yaabaa waxba haysa, laakiin mar alle markaad guursatay ayuu Ilahay kuu furay. Waa xaqiiqo la ogaaday. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum min fadli, ayadaad kala jirta oo nabigu anaa kafiilun, saddex anaa kafiil ka ah qofkii u guursaday cifo daraaddeed, anigaa ku kafaala qaaday. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay guurka u degdega. Amaa wiilka kula sheekaysanaya ka fiiri, walacabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum, wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabakum, tunkaxu lmar'atu liarbacin, lidiiniha baa ka mid a, ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluq fazawijuu. Waxaad qofka ka fiirinaysaa noqoto mas-uuliyadda iyo cibaadada iyo alle u dhowaanshaha, deeqsinimada iyo gacan furaanta. Waxyaala waxaa jira calaamada ku tusinaya qofka noocaas oo kale. Haddaad hayn weydo ood qaban weydo, gabadh kale ayaa suuqa u taagan oo oro burda ayadaa ka faa'iidsanaysa. Marka qof fiican hadduu ku soo maro lama sii daayo. Shuruudahan badanna ha la iska daayo. Shuruudahan badanoo waa inuu saa yahay, waa inuu six pack ka caloosha la ka go-ado caloosha. Maxaa six pack? Six pack horta moogta hadda waa laga tegay, waxa beenbeen bay ahayd, waa laga soo tegay 2000 iyo waagii la soo baxay, maxaa la yidhahdaa, 17-kii iyo 16-kii waa six pack waxa la dhihi jiray. Hadda wax six pack lama arkay, ma jiro. Ninka guurso, gymkana gee, saas ma tahay? Waxaas waqtigaas kaga dhamayni, waa inuu saa yahay iyo waa inuu saa yahay iyo waxaa waqtigaas kaga dhamayni. Ninku ma shaqaystaa? Halkan ma joogaa? Waa kugu filaya insha Allah. Ninku inuu shaqaysto waa sax, ma dhahayno qof aan waba shaqaysanin dee layskuma hadlayn karo. Halka marka laga hadlayo, raalaha dadka Soomaaliya laga tahay, halka marka laga hadlaya la hadlaya duruufta halkan aan ka hadlaya. Soomaaliyey, Soomaaliya maqasha duruufta waxaan ka hadlayaa reer galbeedka. Ninku hadduu shaqaysto ha ku xidhin shahaado, waa kugu filan yahay insha Allah. Gabadhana waa sidoo kale. Gabdhaha waxaan leeyahay, ninku wiilkaad la sheekaysato ha u sheegin gabadha, gabdhaha kale ta kuugu dhow ha u sheegin. Meeqa gabdhoodba intay u sheegta laga qaado. Hadda fiiri, way qoslayaan qaar ba laga hadal mayso.
Jazaaka Allahu khayran. Kama foga labada su-aalood uun su-aasha shaqada ka jawaabayay. Waxay tiri saa'iladani: waxaan rabaa inaan ogaado shukaansiga diintu maxay ka qabtaa, sideese la isku shukaansadaa oo sax ah? Su-aasha labaad tan la mid tahay: sheekh, ii ducee, waxaan isla soconnaa wiil dhowaan aan rabo inaan isguursano, in Ilaahay khayr nooga dhigo.
See laysu shukaansadaa? Shukaansigu sharcigu muxuu ka qabaa? Shukaansigu iyo wada sheekaysigu sharcigu dawaabid iyo xuduud unbuu leeyahay, waxba ka qabo. Haddayna labada qof wada hadlin, say isu guursan karaan? Hooyadeen Umu Salama markuu nabigu la hadlayay alayh salatu salaam, wuu la hadlay nabigu sal slam, waa Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan reer noqonno. Waxay tidhi: waa masayr badnahay, carruur badanna waan haystaa. Soo sheekaysi ma labada qof inay wada hadlaan, dawaabid unbaa muhiima. Waxaan dhallinyaradu ay waktiga iskaga bixiyaan ee beenbeenta ah unbaa meesha ku jirin, ee dhaqan xumada ah ama akhlaaq xumada ah ama khalwada oo laba qof oo gooni isula noqon haya ah ama erayadan xunxun oo la isticmaalaya ah, cayriinkii wixii lagu sii cunayo, hadhowta markii guriga la tagana laba indhoodoo waaweyn lasla hor fadhiisanayo. Waxaa waye wax walba xuduud buu leeyahay. Hadda fiiriya, waxaan rabaa gabadhaa maarta, hadda gabadhaasaan rabaa aniga Abu Talxa inaan shukaansado. Si fiican u fiirsado, waa gabadhaas. Gabadhaa markaan shukaansanayo waxaan ka wada hadlaynaa idiin sheegi. Waxaan ka wada hadlaynaa carruurtaada seed u tarbiyaysan doontaa, dhaqaalaha xaggeen ka keenaynaa, sideen u cibaadaysanaynaa, qaraabadeenna sideen u xiriirin doonaa, mustaqbalka xaggeen ku dambayn doonaa, seen maxaa la yidhahdaa, hadduu khilaaf yimaado seen u xallin doonaa, adiga maxaad dhibsataa si aan kaaga ilaaliyo, maxaad jeceshahay si aan kuu siiyo. Ma shukaansan, ma shukaansan? Hadday diidda iyada u taalo, laakiin anu ma shukaansan mise ma shukaansan? Laakiin dhalinyaradu waxay rabaan inay dhahaa wadnaha i xanuunaya, beerka i xanuunaya, xalay ma seexanin, adiga iseexi. Waxaas waa wasakh wey, waxaa wax wasakha wey, maa wax nin qof weyn oo gabadh muslimada rajo kale ku hadla waxay gabadh ku hadashay. Dadaal badan hala sameeyo insha Allahu tabaaraka wa tacala. Haddii la yidhaahdo wax badan baa jira, waa iscelcelinayaa, laakiin wax badan baa jira. Su-aalahan diidaya inay muxaadaro noqdaan, ana mawduucaygii baad iigu timaadeen. Marka waa iscelcelinayaa, laakiin hala dadaalo insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Waa kuu ducaynaynaa, u duceeya gabadhaas, aamiin dhaha. Ilaahay subxana wa tacala u baraynaa wiilkaa ay tiri waa wada soconnaa, Ilaahay khayr hadduu labadooda Ilaahay hadday isu yihiin Allaha is waafajiyo, si deg degana Allah isu waafajiyo, laba isku waarana Allah ka dhigo, awlaad caafimaad qabta oo muslimiina, dal iyo diin iyo weel anfacan Allah kala siiyo, iyagana dabeecadooda Allah isfahamsiiyo, kuwa Ilahay iskugu dhawaadana Allah ka dhigo. Marka kuusoo ducaynaada meesha fadhida ku maasan tahay ducada, aamiin baa.